Booliska Soomaaliya ayaa ka warbixiyay weerar ismiidaamin ah oo lala eegtay xarunta naafada gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa sheegay in hal qof oo ka tirsanaa shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar in uu ku geeriyooday weerar ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya waxa uu sheegay weerarkii ismiidaaminta ah in uu ka dhacay xaruntii ay ku shaqeynaysay shirkadda naafada gobolka Banaadir ee IFO oo ku taala Wardhiigley. Afhayeenka boolisku waxa uu sheegay laba askari oo ka tirsan ciidanka booliska in ay ku dhaawacmeen weerarkan oo uu sheegay oo loo soo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Sadiiq Doodishe waxa uu sheegay gaariga ismiidaaminta loo adeegsaday in lagu soo xiray waxyaabaha ka ilaaliya in ay xabaddu karto, taasoo u suurtagelisay in uu xoog ku soo dhaafo bar kontarool oo ay ciidamada joogeen. Waxa uu sheegay Al-Shabaab in ay ku jiraan isku dayadii ugu dambeeyay oo ay ku doonayaan qaraxyo in ay uga geystaan magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in gebi ahaanba kontaroolada uusan gudbi karin gaari aan la baarin.